Siyaasi Axmed Sigis Walanwal oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay cabashooyinka beelaha darafyada iyo beelaha la haybsooco. Waxaanu sheegay in beelaha la haybsooco ay fara madhan ka taagan yihiin Somaliland xilalka mansabka, waxaana yidhi:
Halkan waxay keenay iyadoo aanan miidiya ama saxaafadda aanan horta jeclaynba kuna badnayn, waxay keenay waxyaaba qaarkood oo aad aad ula yaabayso. Rag waaweyn oo siyaasiyiinah oo maxaanku dhahdaay ayaad la fadhiisanaysaa oo mas-uuliyiinah. Markaad arrimaha qaarkood la soo qaado, khaasatan beelaha darafyada, wuxuu kugu jawaabayaa: reer Boorama way kibrayeen, Dhulbaante maxaa ka maqan, Warsangeli maxaa ka maqan, beelaha la haybsoocee Gabooyaha guurkuun baanu ku kala duwannahay, wax kaloo ka maqani ma jiraan, waxa kaloo dhan waxa weeye dadkay ula sameeyeen. Waxyaabaha qaarkoodna waa foolxumo, waa ceeb. Horta reer Boorame waxaan leeyahay, dalkan wax badan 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 oo aan la koobi karin ayaa qabateen. Somaliland tiir dhexaadkii ayaa tihiin. Waxa weeye Somaliland sharaf iyo gobonnimo ayaa ka mudan tihiin. Beel keliya oo Somaliland ay ka maarantaana ma jirto. Beesha ugu yar ee hadday noqoto lagama maarmo. Maantana ma in dadkii la isla doono oo waxaan ku yidhi qalinkaa madaxweynaha distoor la furo iyo sheekadaa iyo ka baxa. War qalinka madaxweynahayna deeqa markuu si hagaagsan u shaqaynayo. Dhaleecayn iyo cambaarayn iyo ceeb iyo waxaan ku dhahday ma wanaagsana. Waxaan filayaa inta dadku arka dee madaxweynuhu buu arkayaa. Halkaa 30-kaas sannadood tarajeegay nagula jireen reer Boorame. Wax kasta maxaan ku dhahday dhib iyo dheefba waynala qabeen. Maanta hadday wax tawdeen, walaal soo fadhiiso oo madaxweynuhu gogol dhigo oo gacmo geli jiro, hoos baa loo maydhaaye. Siyaasigooda iyo ugaaskooda iyo suldaankoodaba soo fadhiista, waar xisaabtama. Ninku hadduu ku leeyahay war haddii aan wax yeeshana isii, haddaan wax yeelan waayana anaa xaalku siinaya, haddii daalac lagu yeeshana iga celi, dee wax hadal wax ceybi kuma jiraan. Maanta wixii arrimaheennama inaynu hoos u dhammaysanno ayaa ka fiican in aynu is-eryad iyo xabad iyo jinni iyo waxaan kuura isla gallo. Sharaf iyo gobonnimo toona maaha. Waxay la tahay arrinkaa in lagu xalilo si hoose oo sharafa, online-na maqal oo ceebteennu dibadda u soo boodin ayay ila tahay. Kuwa kale ee maxaan ku dhahday hadday Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo qolooyinkaa yihiinna in arrinkooda dib loogu noqdo ayaa horta ila habboon. Inta qalinka madaxweynuhu uu hagaajin kara ayaa wallaahi oo bilaahi watullaahi dastooriya waxanba ka fiican. Midna waan ku darayaa, nin baa igala soo hadlay maalin Laascaanood buu igala soo hadlo. Wuxuu yidhi waar berito kalshaaliyo waxaasaa jiro. Markaasuu igu yidhi waar berita yar baa la abaabulay Laascaanoodoo mudaharaad baa la dhigayaayo, waxaa la doonayaa in meeshii maxaan ku rahday qalalaase laga rido oo dadka la kiciyo oo askartanina waxaan ku yidhi de waxaa laga yaabaa inay rasaas ku ridaan oo dhaawac iyo dhimasho iyo balaaya timaado. Waxaan ku yidhi carruurta boqoryay sidataa maya soo caytami maayaanoo Isaaq ha dhaco, SNM ha dhacdo, maxaan ku dhahdaay Siilaanyo ha dhaco, maxaan ku dhahay gumaysigu ha dhaco, soo intaa maaha. Dee askartu bay intaa ha yidhaahdeen. Wallaahi oo bilaahi watullaahi waa lagu kala yaacay meeshii oo iyadoon xabadina dhicin balaayana dhicin. Gelinkii dambe oo wada wadqayinayaybo qosolka. Waxaan ku yidhi marka waar fajida haddaadan garanayn sida loo xalilo, suldaanka ugaaskoo la soo dhoweeyo oo halkan la keeno oo madaxweynaha oo la yidhahdo soo kaxayso, maxaan ku dhahdaa siyaasigaaga iyo dhaqankaaga oo la wada fadhiisto.
Oo arrinkaba lagu xalila ayay ku dhammaan lahayd. Arrimaha waxay ila tahay in hoos loo eego oo bal caqligu shaqeeyo. Xabadi dawo maaha, waxbay sii fogeysaa. Waxaa la yidhahdaa, qaar baa yidhahdaa gacmo kalea ku jira Boori baa gacmo kale ku jira, inaga gelin gacmo kale kadaa, gacmo kale adaa u loogaya inay gacmo kale soo galaan, kadaa, ha fogeyn. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan ka hadlayaa beelahan la haybsooco. 7 cisho waxaanu qabanaynay filin documentary ah oo waxaan kugu yidhi dadkaa bini aadamka guurka iyo futuudka waxaad qofka markaad maciishadda aad ku celilido waa balaayo. War waxaa laga qaaday millions baa ku baxay gudniinka fircooniga ah. Dadkii shaqo beelay replacement wax looguma qaban, oo haddii ile dad baa shaqo beelayee looguma qaban wax. Waxaa la soo kaxaystay ra'iislayaal xabashiya 20 inan baan kaxeeyo gabooye ahoo waxaan ula tegey malaa 20 ra'iis waan ku yidhi war inankanii qoro, way diideen. War waxaan kugu idhi kaboolihii huudheydh baa la keenay, gebigiisuba $1. Xashiishkii baa lagala wareegay. War waxaan ku yidhi maalin dhaweed inan yaroo saddex hore bay isugu tageenoo gabooye ah, war maxay kugu dilayaan? Baalashlii bay igu haystaan buu yidhi. War ileen balaaya badana. War bal waxa weeye, war sanad baanay dabshidan. Waxaan soo dhigayaa filin dhan oo documentary ah oo waxaan ku yidhi bal dadkaasu xayaatadda ay ku nool yihiin bal ummad yahay eega. Distoor baa la furayaa. Haddii shan xildhibaan la siiyo, kooto loo xilo, muxuu reerkiisuu shaqo tagaya xildhibaanku? Waar dadkani guntay ka dumeen oo way baaba'een, dib ha loo eego wixii hore dhinte oo rogmade. Bal waxa dambe iskuul yar baanu ka wadnaa meesha la yidhahdo Gabiley oo technical institute oo sanaday wax ku bartaan. Ilaahay ra'iisle iyo baalashle iyo xashiish wale Ilaahay uma qorin ilaa yawm alqiyaamaye, oo bal kuwaas mihnad yaroo ay ku shaqaystaan oo dadkan badbaadiyaan. Bal taana bal wixii laga qaban karo ha laga qabto.